Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Saaka waxaa macasalaameyn doonaa magaaladan Kigali. Magaaladan Kigali waxaan joogay 4 cisho. 4ta cisho waxyaabo badan aan ka diyaariyey, laakiin imaanshaheeda marnaba laguma khasaarayo. Qof kasta oo dalxiis ugu yimaada meeshan marnaba kuma khasaarayo. Magaaladan waxyaabo badan ay ku fiican tahay, hadday tahay taariikhi, hadday in cashar laga barto, wax kasta way ku wanaagsan tahay. Marka haddana airportkan u socdaa, taxi ii taagan, waa inaka. Hello, hello.
It's a sunny day and it's a nice one.
Waxaan soo gaadhay airportiga, hadda inaan gala un weeye.
Your seat belts, simply slide the flat metal into the buckle until it clicks and adjust the straps until comfortably tight. To unfasten, lift the lever on top of the buckle. We suggest to fasten your seat belts whenever you're seated.
Airportka Bujumbura ee Burundi. Waxaan soo soconay waqti yar, 40 daqiiqo keliya soo soconay. Kadibna waxaan aadi doonaa Addis Ababa hadduu Ilaahay yiraahdo, laakiin hal saac transit meesha ku ahaan doonaa, lagama baxayo diyaaradda haddaa codkayga maqlaysiin. Airportkana waa airport saas u weyn ma aha, wuu yar yahay. Waxaana la dhisay 1952dii, laakiin magaca mar baa laga bedelay oo madaxweynihii dimuqraadiga loo doortay magaciisa loo bixiyey. Magaaladana waxay marka diyaaradda soo degeyso buuro meedhan baa aad ugu hareereysan, laakiin markaad airportka inta ku dhex yaala iyo agaarka waa dhul aad u fidsan, laakiin markaad soo geliso wadanka buuraha aad ugu badan, buuro buuro. Marka waxaan u maleynayaa sida Kigali oo kale magaaladan buuro buuro inay tahay, laakiin ma hubo taas.
Yes, they go, but they can't spend the
Your parking fee is $20. Thank you.
እዚህ ከኤርፖርት።